Mid kalaad waxaa noo soo waashay eyo igu dhalay kaasaa ayuu hala aniga. Astaghfirullah, Ramadaan wey, waa soomana.
Lambar 2 waxaa saaran hadiyad kabasaar oo ka mida productigii soo saarta shirkadda dhismaha birta ee Xadiid.
Kabasaarkan muxuu yahay?
Kabasaar, kabaha aad ku rasaysanayso oo professional.
Waanu haysanaa, lacag ma nala siinayaa?
Waa su-aasha dooratay.
Iga bedel waa yihiin.
Makaa bedelaya, su-aasha ma ku weydiiyaa?
Ii weydii haye bal.
Waayahay, kabasaarku wuxuu ku anfici doonaa kabaha buudhka iyo sandalka.
Malay lacagaynayaa, malay lacagaynayaa.
Horta bal su-aashaa ku weydiinaya, weydaasad guulaysan doon weydaabay.
Aye.
Waayahay, su-aashu waxay ku odhanaysaa: sheeg magacyada saddexda suuradood ee lagu sheegay magacyada. Sugde, sug.
Sug walaa, walay soo waalay. Waay sabab eygaasay soo waalay, wallaahi bilaagaasay soo waalay.
Sug walaal, sug, sug, sug. Waxaad sheegtaa, sheeg magacyada saddexda suuradood ee lagu magacaabay saddexda cayayaan.
Cayayaankuna muxuu yahay?
Saddexda suuradood ee cayayaanka lagu magacaabay sheeg.
Cayayaankaa garan mayna, cayayaankuna cayayaanku waa kuweydii.
Saddex suuradood oo cayayaanka lagu magacaabay ma garanaysa? Isku day.
Aan may sheegi kartaan se idinkaan ba garanayn?
Cayayaan.
Inta halkan wada joogna garan mayne annaga wax caadi aan weydiiyo.
Suuradood.
Aan ma garanaysa adu mootorow? Ma mootoro xitaa garan maayo.
Sheeg ninkii ugu horreeyey ee alifay raadiyowga magaciisa.
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif. Waxaa sameeyey madaxweyne Sheekh Shariif?
Maya, saasaa umalaynaya laakiin.
Waxaad sheegtaa asxaabigii dilay aabbihii oo gaala dagaalkii Beder.
Dagaalkii Badar, Abi Cubeyd bin Jaraax, Abi Cubeyd bin Jaraax.
Abi Cubayd Binu Jaraax.
bin Jaraax.
Waxaad ka mid tahay dhallinyarada furtay barnaamijka, waxaanad ku guulaysatay su-aashii lacag dhan $10.
Waxaa leeyahay dadka nin walba nasiibkiisa tijaabiyey, $10kaas hal qaato.
Shirkadda Xadiidna waad ku xidhan tahay?
Waa ku xiranayaa jaag.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa maalinkii labaad aynu qaban doonaa barnaamijkeennii Hano Hadiyad, barnaamijkaasoo ay maalgelinayso shirkadda dhismaha birta ee Xadiid. Waxaa maanta halkan inuugu diyaarsan su'aalo aynu weydiin doonno bulshada qaybaheeda kala duwan, isla markaana kuwii guulaysta aynu siin doonno hadiyad kasta oo dul saaran su'aasha. Waxa aynu markaana gudageli doonnaa, aynu si toosa u bilaabaynaa su'aalaheenna inagoo dhex gelaynaa bulshada. Soo dhowaada. Salaamu calaykum, soo dhowoola.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya?
Cabdullaahi Maxamed Ibraahim.
Cabdulaahi, ku soo dhowow barnaamijka Hana Hadiyada ee ay maalgelinayso shirkadda Xadiid Industry Group ay maalgelinayso. Ku soo dhowow.
Waa ku dhawaa, ku dhawaa, si fiican.
Waxaa halkan diyaar inuugu ah toddoba su'aalood. Toddobadaa su'aalood waxaad dooran doontaa su'aal ka mida, isla markaana lagu weydiin doono su'aasheeda.
Si fiican, insha Allah, soo dhaweynaa.
Toddobada su'aalood su'aal ka mida dooran.
Hay, todobada oo ilaa 1 ilaa 7 miya? Lambar saddexaan doortaa.
Lambar 3 baa dooran. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: dalka Jabuuti imise madaxweyne ayaa soo maray? Nala wadaag magacyadooda iyo inta madaxweyne ee soo maray.
Madaxweyne wallaahi waa isku dayi karaa lama tirada midka hadda la magaciisa ka saab.
Imise madaxweynaha soo maray?
Laba madaxweyne.
Nala wadaag magacyadooda.
Magacyadooda korka ma haya. Ma haya magacyadooda.
Magacyadooda ma haysid?
May, may, may.
Aad baad u mahadsantahay, iskuday fiican ayaad samaysay. Ku soo dhowow barnaamijkaana Hadiyad ee ay maalgelinayso shirkadda Xadiid. Kulanti waxaana wanaagsan walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhowow barnaamijkaana Hadiyad.
Waa ku dhawaad, anigu magacaygu yahay Maxamed Cabdirasaaq Salaad.
Maxamed Cabdirasaaq, ku soo dhowow barnaamijkaana Hadiyad oo ay maalgelinayso shirkadda dhismaha birta ee Xadiid.
Waa ku dhawaa.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo. Halkan waxaa iigu diyaarsan toddoba su'aalood. Toddobadaa su'aalood waxaad dooran doontaa su'aal ka mida.
Lambar 3.
Lambar 3 baad dooranaysa.
Aa.
Waa kabasaar. Su-aashuna waxay ku odhan doontaa: dalka Jabuuti mise madaxweyne ayaa soo maray? Nala wadaag magacyadooda.
Ma hayo.
Yaa.
Ma hayo.
Isku day. Waa caadi.
Madaxweynuhu shaqadeeda baa wal ma hayo.
Madaxweyne shaqadaada waa dalka Jabuuti ma garanaysa?
Aa.
Imise madaxweynaha soo maraad islaan?
Shan.
Shan madaxweyne.
Aa.
Magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Kulli waa qiyaas, laakiin magacyo ma sheegi karaad.
Ma sheegi kartaa?
Aa.
Ku soo dhowow barnaamijkaana Hadiyad ay maalgelinayso mar kale shirkadda Xadiid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, isku day fiican baad samaysa.
Waa ku dhawaa sidoo kale.
Salaamu calaykum walaal, soo dhowow.
Waalaikum salaam waraxmat.
Magacaaga?
Cabduqaadir.
Cabdulqaadir, ku soo dhowow barnaamijkaana Hadiyad ee ay maalgelinayso shirkadda dhismaha birta ee Xadiid.
Waa ku dhawaa.
Markii Mar kale soo dhowo baan kuleeyahay. Halka waxaa inoogu diyaarsan toddoba su'aalood. Toddobadaa su'aalood lambar ka mid a ayaa dooran doontaa, isla markaana waxaa dul saaran hadiyad. Haddii aad garato hadiyadda ayaad ku guulaysan doontaa.
Diyaar waa. Oo lambarada 1 ilaa 7 miya? Waay, lambar 5.
Lambar 5 baad dooranaysaa. Waxaad sheegtaa asxaabigii dilay aabbihii oo gaala, asxaabigii dilay aabbihii oo gaala dagaalkii Beder. Ya?
Wallaahi haddaa isku dayo. Horta kun la dila Abu Daalib mamuu yahay? Mid kale dilay Abu Daalib mamuu yahay?
Asxaabigii baan kaa rabaa magaciisa dilay aabbihii oo gaala ee ku dilay dagaalkii Beder.
Ma garanaya.
Ma garanaysid? Lacag $10 ayaad luus garaynaysaa. Isku day. Ma garanaysid? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka soo qaybgalkaaga. Waxaan kugu dhiirigelinaya barnaamijka Hana Hadiyad ee ay dhiirigelinayso shirkadda Xadiid ee dhismaha inaad mar kale ka soo qayb gasho, insha Allah.
Aad iyo aad, mar kale barasho wanaagsan.
Soo dhowow walaal, ku soo dhowow barnaamijka Hana Hadiyad ee ay maalgelinayso shirkadda dhismaha birta ee Xadiid.
Waa dhawaha walaal.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Anisa Cabdicilmi.
Aniisa, Aniisa, soo dhowow. Mar kale waxaan kuu soo dhaweynaya barnaamijka Hana Hadiyad. Waxaa halkan inoogu diyaarsan toddoba su'aalood. Toddobadaa su'aalood waxaad dooran doontaa lambar ka mida, isla markaana waxaad ku guulaysan doontaa hadiyadda dul saaran.
Insha Allah.
Waa haddii aad garato.
Hadda Alla idmo.
Toddobada lambar, lambar ka mida dooro.
1 ilaa 7.
1 ilaa 7.
Lambar 6.
Lambar 6 baa dooratay. Ash waxay ku odhanaysaa: sheeg ninkii ugu horreeyey ee duuliyey dayax gamceed iyo waddanka uu ku dhashay.
Wallaahi Alfaro.
Hadiyaddan haddaad ku guulaysato, waxaad ku guulaysanaysaa kaadh discount ah oo 50% oo aad isticmaalayso muddo 4 bilooda.
Nala bedeli karaa su-aasha?
May, su-aasha ma bedeli karaa, adaa doortay.
Haddaan Xadiid wax ka gadanayna, Xadiid ma aqaan wax ay gadabe.
Maxaanad garanay?
Xadiid wax ay gadoo kale iyo.
Maya, shirkaddan waxay gadaa all product kasta oo gurigaaga ku saabsan.
Okay, ninkii ugu horreeyay dayax duuliya haddaa isku dayo.
Dayax gamceed.
Dayax gacmeed duulimaano. Walaa way ugu wareegsanaysaa, kow dheh.
Magaciisii iyo dalku u dhashay.
Dalka u dhashay Venezuela. May, la la la, Venezuela maaha.
Isku day.
May.
Ma garanaysa?
Su-aasha kaloo Beder adeeta inaan ka faa'iidaystay, laakiin tan waa igu dhe.
Su-aal kale aad rabtay inaad ka faa'iidaysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhowow, ku soo dhowow barnaamijka Hana Hadiyad.
Waa mahadsantahay.
Soo dhowow walaal, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Cabdinaasir Maxamed Shariif Ibraahim.
Cabdinaasir, ku soo dhowow barnaamijka Hana Hadiyad ee ay maalgelinayso shirkad biraha dhismaha ee Xadiid.
Waa dhowaa, aad iyo aad.
Mar kale soo dhowow. Halkan waxaynu ku haynaa oo inoo yaalla toddoba lambar. Toddobada lambar waxaad dooran doontaa lambar ka mida, isla markaana waxaa lagu weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato, waxaad ku guulaysan doontaa hadiyad.
Waa ogolaya, diyaar waa.
Toddobada lambar, lambar ka mida dooro.
Toddobada lambara ilaa iyo 1 ilaa 7 waa maya, toddobadaa doorta.
Sheeg ninkii ugu horreeyey ee alifa raadiyowga.
Ninkii ugu horreeyey ee alifa raadiyo, alifa raadiyow. Alifa raadiyow ma aqaana.
Ma garanaysid?
Ma garanayo.
Isku day si aad hadiyadda aad ugu guulaysato oo dharkaaga aad u xafido, islamarkaana katabaan cusub aad ugu guulaysato.
Marka liigu celi.
Sheeg ninkii ugu horreeyey ee alifay raadiyowga magaciisa.
Raadiga oo caadiga la dhegeysta?
Raadiyowga la dhegaysto, waxaad ka dhegaysataa BBC da, wararka, waxyaabahaas oo dhan.
Ninka sameeya adi waxaa soo sameeyey madaxweyne ii sheeg, adi ma garanayo walaasha.
Isku day, isku day, isku day si aad u guulaysato.
Madaxweynehena oo waxaa soo dhaweeyey Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif. Waxaa sameeyey madaxweyne Sheekh Shariif?
Maya, saasaa u malaynaya, laakiin markoo saarnaya ay yimaadeen baashi.
Markuu madaxweyne ahaabay isagu yimaad ee raadiyowgu yimid.
Aa, aad iyo aad.
La dhegaysan jiray.
Haa.
Marka waxaa isleedahay madaxweynaha sameeyey Sheekh Shariif.
Asiga mas Aa, asiga mas Sheekh Shariif aa sameeyey.
Madaxweynihii hore. Ma isagaa sameeyey mise muu samayn?
Asiga ma sameynin, laakiin markuu saarnaya la soo sameeyey macnaha.
Markaasaa la soo sameeyey.
Haa, markaasuu soo baxay raadiyo oo dhan.
Waxaan ku weydiiyey ninkii sameeyey raadiyowga magaciisa.
Ninkii raadiyoga sameeyey magaciisa ma garanayo, laakiin magaciisana Ma garanayo.
Ma garanaysa? Soo dhowow, ku soo dhowow barnaamijka Hana Hadiyad ee ay maalgelinayso shirkadda dhismaha ee Xadiid. Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Waa dhowaada sidoo kale.
Soo dhowow walaal, Adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waa dhawaa, Axmed.
Axmed, ku soo dhowo barnaamijka Hana Hadiyad oo ay maalgelinayso shirkadda Xadiid Industry Group.
Waa ku dhawaa aad iyo aad.
Mar kale soo dhowow baan ku leeyahay. Halkan waxaan kuugu haynaa toddoba lambar. Toddobada lambar waxaan rabaa lambar ka mida inaad qabsato si aad u eegto nasiibkaaga inaad guulaysanaysa eeg.
Toddobada midaa qabsaa, soo maa?
Haa.
Lambar 5.
Lambar 5 baad qabsatay. Su-aashan waxaa saaran hadiyad, hadiyadaasoo ah $10 haddii aad ku guulaysato ama aad su-aasha garato. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii dilay aabbihii oo gaala dagaalkii Beder.
Dagaalkii Badar.
Isku day.
Waxaa is leeyahay Abi Cubeyd bin Jaraax, Abi Cubeyd bin Jaraax.
Abu Cubayd Binu Jaraax.
bin Jaraax.
Ku celi.
Abi Cubeyd bin Aljaraax.
Waxaad ka mid tahay dhallinyarada furtay barnaamijka, waxaanad ku guulaysatay su-aashii lacag dhan $10. Su-aashaa ka waran, waqti may kuu qaatay mise waad garanaysa?
Wallaahi xoogaa waa fikire, waqti badan muu qaadan.
Waad fakartay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baanu mar kale kuu soo dhawaynaynaa. Ku soo dhowo barnaamijka Hana Hadiyad. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha maanta ku guulaystay barnaamijka, welibaatana qofkii ugu horreeya ku guulaystay.
Aad iyo aad, nasiibkiyaa saacida.
Nasiibkaa ku saaciday. Waayahay, waan bilaabaynaa. Waxaad ku guulaysatay su-aasha hadiyaddii dul saarnayd, lacag dhan $10. Naga guddoon. Sidaad u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijka aad iyo aad aa soo dhaweynaa. Anna waxaa leeyahay dadka nin walba nasiibkiisa tijaabiyey, $10kaas hal qaato.
Shirkadda Xadiidna waad ku xidhan tahay?
Waa ku xiranaya aad iyo aad.
Waayahay, mar kale soo dhowo. Waan ku faraxsanay inaad naga mid noqoto. Aad iyo aad baanu kuu sii sagootinaynaa, waxaananu kuu rajaynaynaa guul.
Waa mahadsantahay.
Walaal, soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waa dhowaa, magacayga waa Axmed Cabdiqaadir Amiin.
Axmed Cabdilqaadir, ku soo dhowow barnaamijkaana Hadiyad ee ay maalgelinayso shirkadda dhismaha birta Xadiid.
Waa ku dhowaa.
Mar kale soo dhowow baan ku leeyahay. Halkan waxaa inuugu diyaaraa toddoba lambar oo lambar ka mida uu baxay ama toddoba su'aalood mid ka mida dooro.
Lambar 2.
Lambar 2. Sheeg magacyada saddexda suuradood ee lagu magacaabay saddexda cayayaan.
Saddexda xayaan soo maa?
Cayayaan.
Sabixisma alataa walfajri.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Iskuday fiican baad isku dayday. Waxaad ka mid noqotay dhallinyarada isku day barnaamijka Hana Hadiyad. Waxaad insha Allah adigoo guulaysan doono marar badan baynu is arki doonaa.
Insha Allah.
Kusoo noqod wanaagsan. Ku soo dhawow barnaamijka Hana Hadiyad, walaal, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waa ku dhawaay walaal, magacii waa Ibraahim Maxamed Nuur.
Ibraahim, ku soo dhawow barnaamijka Hana Hadiyad ee ay maalgelinayso shirkadda dhismaha birta ee Xadiid.
Waa ku dhawaay.
Mar kale soo dhawow baan ku leeyahay. Halkan waxaa noogu diyaara toddoba su'aalood ama toddoba lambar, waxaana baxay laba lambar oo ka mid ah. Lambar ka mida dooro.
Nambar 3.
Lambar 3. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: dalka Jabuuti imise madaxweyne ayaa soo maray? Nala wadaag magacyadooda.
Waxaa soo maray labo madaxweyne.
Magacyadooda nala wadaag.
Cabdi Guuled Abtidoon iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Cabdi Guuleed
Abtidoon iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geelle. Waayahay, lambarka waxaad ku celi ka koobaad.
Cabdi Maxamed Cabdi Guuled Abtidoon.
Cabdi Guuleed Abtidoon.
Iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geelle. Isku day fiican ayaad samaysay runtii. Mid ka mid ayaad qaladay. Waxaad tijaabisay inaad nin weyn oo aqoon-yahan oo waxbartay tahay oo dalkiisa iyo ummaddiisa Soomaaliyeed wax badan ka garanaya. Mar kale soo dhawow baan ku leenahay. Ku soo dhawow barnaamijka Hana Hadiyad ee ay shirkadda dhismaha birta Xadiid ay maalgelinayso.
Oo ku dhawaaya.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Ku soo dhawow barnaamijka Hana Hadiyad.
Waa dhawaa walaal.
Mar kale soo dhawow baan ku leenahay barnaamijka Hana Hadiyad oo ay maalgelinayso shirkadda dhismaha birta ee Xadiid. Mar kale kusoo dhawow baan ku leenahay.
Waa ku dhawaa walaal, aad iyo aad waa umahadsantahay.
Waayahay, halkan waxaa inugu diyaara toddoba lambar ama toddoba su'aalood. Toddobada lambar waxaa dooran doontaa lambar ka mida, saddex su'aaloodna way baxeen. Rada waxaa baxay lambar 3, lambar 6 iyo lambar 2.
Lambar 4.
Lambar 4. Waayahay, lambar 4 waxaa saaran hadiyad kaadh discount-iya oo meherada ama shirkadda dhismaha ee Xadiid aad kaga adeegan doonto muddo sannada.
Bal ka waran hadiyadda haddii aad ku guulaysato su-aasha?
Wallaahi maasha Allah, waa soo dhaweynaa.
Waad soo dhaweynaysaa. Sheeg magaca qofkii hindisay taleefanka iyo sanadkii uu hindisay.
Ma aqaan, way u adagtahay.
Ma garanaysa?
Ma garanahaa.
Isku day xataa ma samayn kartid?
May.
Hadda taleefanka mar kasta waa isticmaashaa, kama maarantid, aynow inuu noloshaada ka mid yahay.
Kuma mashquul haddana cid soo saarta saasay tahay.
Kuma mashquulsha.
Haa. Waa iska wataa, may.
Mana garanay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, ku soo dhawow barnaamijka Hano Hadiyad ee ay maalgelinayso shirkadda dhismaha birta ee Xadiid.
Waa mahadsantahay walaal, mar kale inaa ka faa'iidaystaa rajeynaa insha Allah.
Insha Allah. Soo dhawow walaal, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waa dhawaa, Mawlid Macaawiye.
Mawliid, ku soo dhawow barnaamijka Hano Hadiyad ee ay maalgelinayso shirkadda dhismaha birta ee Xadiid.
Waa dhawaa.
Waaye, mar kale soo dhawow waan ku leenahay. Halkan waxaa nuugu diyaara toddoba su'aalood. Lambar dooro si su-aasha aad ku guulaysan doonto ama aad ku guuldaraysan doonto aan kuu weydiiyo.
Nambarka toddobaad.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa: sheeg ninkii ugu horreeyey ee alifay raadiyowga iyo magaciisa. Raadiyowga iyo magaciisa.
Wallaahi haddaa isku dayay.
Ninkii ugu horreeyey alifay raadiyowga iyo magaciisa. Isku day.
Tan ma maqlin, weligay ma maqlin. Sheegi kariye.
Isku day, haddaad isku dayda waxaa laga yaabaa inuu nasiibku kugu beegay.
Ma aqaan.
Ma garanayo?
Ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka Hano Hadiyad.
Waa dhawaa.
Soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka Hano Hadiyad, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Iskariyo Mubaarig. Maxaa la hadinayaa?
Barnaamijka Hano Hadiyad ee ay maalgelinayso shirkadda dhismaha birta ee Xadiid.
Maalgelinta hadda mise maxaa la qaadanaya horta?
Hadiyad baa la qaadanayaa haddii aad guulaysato. Soo dhawow baan ku leenahay.
Waan dhowahay oo hadiyadda waaba hadiyad caadi oo la qaadanayo. Runta sheegtee.
Wallahi.
Hadhow isku reer baa, wallaahi ma kaa yeeriyo, ilkaan kaa ridaya wallah.
May, waa haddaad ku guulaysato su-aasha waad leedahay, waad qaadanaysaa.
Waa leeyahay, soo maaha? Imisa lambar weyn lamaraantu?
Waayahay, halkan waxaanu ku haynaa toddoba lambar oo saddex ka midi ay baxeen.
Haye, saddex baxay waa kuwee?
Waxaa baxay lambar 7, lambar 5 iyo lambar 3.
Waayahay, lambar labada igu eg.
Lambar 2?
Haa.
Lambar 2 dooranaysa?
Haa.
Lambar 2 waxaa saaran hadiyad kabasaar oo ka mida productigii soo saarto shirkadda dhismaha birta ee Xadiid.
Kabasaarkan muxuu yahay?
Kabasaar, kabaha aad ku rasaysanayso oo professional.
Waar kabasaar Waanu haysanaa, lacag ma nala siinayaa?
Waa su-aasha dooratay.
Iga bedel waayihi.
Ma kaa bedelaya, su-aasha ma ku weydiiyaa?
Ii weydii haye bal.
Waayahay, kabasaarku wuxuu ku anfici doonaa kabaha buudhka iyo sandalka sidoo Horta bal su-aashaa ku weydiinaya waa intaasaad guulaysan doon weydaabay.
Malay lacagaynayaa? Malay lacagaynayaa? Haye.
Waayahay, su-aasha waxay ku odhanaysaa: sheeg magacyada saddexda suuradood ee lagu sheegay. Sheeg magacyada. Sugde, sug, sug.
Sug walaa, walay soo waalay. Waay sabab eygaasay soo waalay. Wallaahi bilaagaasay soo waalay.
Sug walaal, sug, sug, sug. Waxaad sheegtaa, sheeg magacyada saddexda suuradood ee lagu magacaabay saddexda cayayaan.
Cayayaankuna muxuu yahay?
Saddexda suuradood ee cayayaanka lagu magacaabay sheeg.
Inuu cayayaankaa garan mayna. Cayayaankuna, cayayaanku waa kuweydii.
Saddex suuradood oo cayayaanka lagu magacaabay ma garanaysaa? Isku day. Cagasaarka waa adiga uma baahnine, bal ka jawaab.
Saddex aayadood miyaa mise saddex suuradood? Bedel ma leeyahay anigu horta? Dee laba Dee laba su'aalood ha i weydiiya.
May, bedel ma jiro. Waa saddex suuradood, saddex suuradood oo lagu magacaabay, saddex suuradood oo lagu magacaabay cayayaanka.
Aan may sheegi kartaan? Mise idinkaan ba garanayn?
Cayayaanka.
Inta halkan wada joogna garan mayne. Annaga wax caadi aan weydiiya.
Saddexda suuradood isku day, isku day, waa inta.
War cayayaan garan mayne. Idinku qur-aanka ma inta cayayaan ka soo qaadateen, ma inta kale ka soo qaadan karaynin? Aar ma garanaysa adu mootorow? Ma gar mootoro xitaa garan maayo.
Waxaa barnaamijkan bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa barnaamijkan bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa barnaamijkan bisha barakaysan ee Ramadaan maalgelinaysa shirkadda dhismaha birta ee Xadiid. Ka faa'iidayso si aad ugu guulaysato productiga ka mida shirkadda.
Mid kale i weydii waaye, tan gartaye. Tan Ah, mid kale i weydii.
Tan waad garan weyday. Wuxuu ka mid noqday Sakariya dhallinyarada aan guulaysan laakiin isku dayga fiican sameeyey.
Waxba mid kalena weydiiya.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan wanaagsan.
War waxba Ramadaan wanaagsan, mid kalena weydiiya. Mid kale waxaa noo soo waashay eyo igu dhalay. Kaasaa ayuu ala anige. Astaghfirullah, Ramadaan wey waa soomana.